Adiga ayaa kula qaldan? Ma waxaa kula qaldan raggii inta cuntada meesha ka cunay maqaayadda lacagta inay bixiyaan diiday, mase waxaa kula qaldan kuwii maamulka ee askarta wacday?
Hadda waxaa xiran, sida maamulka ay inoo caddeeyeen, dhammaan dadkii ka dambeeyey inay shaqaaqadu ka dhacday sida awood sheegashada wax ugu cunay maqaayadda iyadoo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xiran channelkiisa kana soo fushaa markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale isku dayna muuqaalkan like saarto. Fadlan daawade, ha bixin adoo muuqaalka like noo saaran si oo muuqaalka u gaaro dhammaanba Soomaaliweyn oo dhan. Soo dhawaada. Intaan u gudbin mowduuca aan rabo inaan ka hadlo, ugu horreynba si codsiya waan idinku aqaanaa gobonimada, sidaas darteed channelkan isaga ay ku qorantahay Firdowsa, fadlan waxaa soo dhigayaa dhan commentiga linkigiisa, raaca, subscribe u saara, kuna soo qora "from Team Honest". Waxaa la tuso waa channel ee leedahay walaasha, isla markaasna ay kusoo bandhigto cunto karinta ayaa ka baran kartaa iyo waxyaabo kaleeto. Okay guys, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtee, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal cajiiba, isla markaasna dadkii daawanaya qaarkood laga yaabo xataa in ay aamini waayaan. Haddaba haddii aad maqli jirta qof baa la dilay, qof baa lacag darteed loo dilay, qof baa arrimo kale loo dilay, qof baa aarsi loo dilay, haddii aad maqli jirtay waxaasoo dhan iska soo laab. Haddaba hore muu aragtay qof loo dilay muufo darteed? Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday maalnimadii shalay ahayd dhacdo la yaab leh oo aan hore loo arkin, kadib markii laba ruux loo toogtay muufo darteed. Hadda waa muufo.
Oo dalbaday muufadan hadday hortaala idiin muuqata idinkuna. Markay cashadu dhammeeyeen, waxa ay damceen in ayagoo aysan lacag dhiibin ay iska baxaan sida.
Balse laba ruux ayaa ku nafweysay muufo darteed. Hadda waa muufo oo ma garanaysaa maanta haddii xataa gudaha Soomaaliya aad ka iibsanaysid aan nus dollar xataa dhamayn halkeeda xabo. Haddaba dhacdadaas ayaa sharixi doonaa sida ay u dhacday, sababta keento in laba ruux ay u nafweyso muufo darteed, halka ay ka dhacday iyo dhammaan ayaa sharixi doonaaye. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Ugu horreynba arrintan waxay ka dhacday maqaayad ku taalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmo kamid ah, siibo degmada Wadajir ayaa la dhahay. Haddaba qaabka ay ku dhacday dhacdadan ayada ah waa sida tan. Waxaa la sheegay degmadaasi maqaayad ku taalay ayaa waxaa imaadeen todoba ruux ayaa imaadeen. Waxa ay dalbadeen muufo tiro badan ayay dalbadeen, midkiiba laba muufo dalbaday. Markii ay cuneen muufadii oo ay ka dhargeen ayaa waxaa loo keenay, ma garanaysaa, risiidkii lacagtii ay ku qorneyd ayaa loo keenay. Waxaa la dhahay intaan baa cunteene ee keena lacagta. Markii cuntada ay cuneen ee farxasheen ayaa waxa ay dhaheen: "Anaga maba dhiibeyno wax oo lacag ah ma dhiibeyno." Waxaa la maxaa idinka qaldan? Maqaayad baa joogtaan, lacagta keena. Kuwii maqaayadda iska lahay ayagana way sabri waayeen, way u cafi waayeen. Waxay dhaheen ilaa lacagteena ayaa idinka rabnaa. Waa ay diideen, ciidan ayay wacdeen. Waxa ay dhaheen: "Naga leexda, haddii kale waa idinla dagaalamayna, haddii kale lacagtan agda cararaysiin, naga wareejiya." Saaxiibyaasha xilligii xoog laisku sheegi jiray in la joogay mudaan. Markii ay diideen, kuwan kaleeto ayagana askaray wacdeen. Kuwan kaleeto maqaayadda waa ogtiin Soomaaliya dee qof walba qabiilkiisa askarta ku jirto. Kuwaana qabiilkooda wacdeen, kuwaana qabiilkooda wacdeen. Meeshii ayada dagaal ka bilowday. Hadda dagaalkaas wuxuu ku bilowday muufo darteeda ku bilowday. Waa la isxabadiyey. Markii la israsaasiyey kadib laba ruux ayaa ku dhimatay. Midna wuxuu ka dhintay kuwii cuntada cunay ee lacagta diiday inay bixiyaan, midna waxa uu ka geeriyooday kuwii kaleta ee maqaayadda iska lahaa. Sidoo kale shan ruux ayaa ku dhaawacantay oo weliba dhaawacooda uu aad iyo aad u halis u yahay. Dhacdadan hadda waxay noqotay mid dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee la yaaban tahay. Hadda waa muufo. Kuwan iskale meesha ayagana way tanaasuli waayeen, kuwan kaleeto maqaayad dhan intay imaadeen cuntada iska rijeen iska baxeen. Hadda maqaayadda soo lacag lama furan. Haddaba dhacdadan ayada ah meel walba caalamka waa lagu soo daawacayaa. Dabcan wax walba waxaa nooga daran ceebta noo gelayso websaytyada caalamka. War wadamada ugu faqrisan xataa wallaahi bilaa waxaan kama dhacan. Wadanka Congo ayaa kamid ah wadamada adduunka ugu saboolsan, waxaana kama dhacaan. Wadamada ugu liito, wadamada Mali, Chad iyo Nigeria, wallahi inaysan waxaan ka dhicin. Ceebtii shalay Muqdisho ka dhacday caalamka websaytyada meel kasta waxa lagu soo qorayaa Soomaaliya oo laba qof darteed loo dilo muufo. War ma iska sabartaa muufo wax miya? Xaafaddaa ku samaysan kartaabe, burle inta qasataan ayaa iska duwan kartaane.
Waa ujeedaan muufo darteed maanta la isku dilayaa. Dabcan marka xabadda la isku bilaabay, intaa ka badan lima rabtay, wallahi intaa ka badan baa geeriyo rabtay. Markii xabadda la isku bilaabay baa la dhex galay oo waxaa le, "Maxaa idinka qaldan? War joojiya xabadda." Dadkii xataa dhex galay qaarkood dhaawaca soo gaaray. Maahane kuwaan ciidanka le waca rabay oo hor leh meesha dhufeysyaa laga sameyn rababa, dagaal weyna qarxi rabay. Hadda labadan ruux la yaabantiin, waxaa dhima rabay ugu yaraan 30 ruux ay dhima rabeen hadda dagaalka sii socon lahaa. Laakiin dad nabadoonaha oo odayaala hor istaagay oo dhahay, "Maxaa idinka qaldan? Ma muufaa isku dagaalayaa keliya?" Dabcan dhacdadan dadna ay ku qoslin, dadna way la yaabeen. Dabcan waxaa wax lagu qosla maaha. Ani waxaa la yaabanaa qof lacag loo dilay, waxaa la yaabanaa qof aars loo dilay, waxaa la yaabanaa qof inta isbaara loo dhigtay lacagta isbaarada bixin waayo. Waxaa loola yaaban ayaa haddana shalay waxaan arkay qof loo dilaya muufo darteed. Haddaba laba muufo, laba muufo, laba qofaa ku maqan, taas oo micnaheedu tahay in halkii qof hal muufo oo la maqan yahay, halkii qof inuu hal muufo oo ku maqan yahay. Waxaa loo dilay diamond iyo dahab iyo wax lamida maaha, waa muufo darteed. Waxaa la u tacsiiyey walaalihii ku dhintay halkaasi ee lagu xasuuqay ee muufada darteed loo laayay, sidoo kale kuwii ku dhaawacmay, maadaama qoryo halis ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dabcan maqaayadii dhan waxay noqotay meel jajaban oo kuraastii xataa way jabeen, maadaama xabado iyo rasaas lisla dhacay. Ani ahaan haddii aan qiimeeyo labadan shakhsi isdagaashay, yaa qaldan? Okay, qiimeyn aan sameynaynaa. Dabcan raggan kaleeto maqaayadda iska lahaayeen. Maanta ani maqaayad baa furtay, cunto baa kariyaa, dadku ii imaanayaan, maqaayad bay iga iibsanayaan cuntadii, customer baa leeyahay. Maqaayadaas uma furanin in dadka qaar ee bilaash ay ku cunaan wax, ee waxaa u furtay inaan lacag ka saameeyo. Marka maadaama maqaayadaas aan leeyahay, haddii maanta Cali iyo Maxamed iyo Xaawo iyo Sahre iyo hadday ii imaadaan oo cunto iga cunaan, dabcan waxaa u goynaya rasiid, lacagta ka qaadanaya. Marka ani waxaa ila qaldan raggii inta maqaayadda imaaday cuntada iska dharjiyey, muufada cunay, markii la lacag bixiyana diiday. Kuwaasaa ila qaldan aniga. Adiga ayaa kula qaldan? Ma waxaa kula qaldan raggii inta cuntada meesha ka cunay maqaayadda lacagta inay bixiyaan diiday, mase waxaa kula qaldan kuwii maamulka ee askarta wacday? Aniga waxaa ila qaldan kuwii inta meesha imaaday cuntada iska dharjiyey, misna gacmaha dhaqdo le lacag bixineen, macnaha meesha idinka waa iskale. Ani kuwaasaa ila qaldan. Maqaayadda baraada waxaa loo furtay lacag, dad baa lacag ka sameeya. Kuwan kale maamulka ayagana waxaa loo baahnaa inaysan dhiig daadin. Ayagana waxay ku qaldan yihiin inay xabad bilaabaan. Dabcan haa, labadaba way qaldan yihiin, laakiin waxaa sii qaldan kuwii maqaayad dhan oo dad leeyihiin ku tashanayay in ay free ay ku cunaan.